Sidaa darteeda marka waxaan qabaa in magacii sida hore lagu soo celiyo ay usoo diyaarisay xukuumadda oo ah Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, NISA, inay noqoto. Farqiga u dhexeeya sirdoon iyo nabad sugidna, nabad sugid waa waxyaabaha physicalka ah. Waxaa ku qoran ciidamada labisan. Waxay yeelanaysaa hay-adda ciidamo kooban oo fuliya howlo gaar ah. Raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana illa cala alظaalimiin, wabacd. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka iyo meediyaha iyo ciidanka amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan runtii aada iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore guddiga amniga iyo guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedka oo si fiican usoo lafa guuray sharciga. Aan u rajeynayo xubnaha kale baarlamaankana inay dhammaystiraan, wixii saxanna ay ayidaan, wixii qaldanna ay toosiyaan. Intaa kadib, magaca hay-adda ee uu xildhibaanka iga horeeyey ka hadlay, marka ugu horeysa siday u qoran tahay waa National Intelligence and Security Agency ama Jihaaz Almukhaabaraat walamni alwatani. Dhowr qodob oo ka mid ah qodobadana waxaa lagu lamaanay ama lagu daray taliye. Mathalan, agaasimo markuu yahay slash taliye ayay guddiga ku dareen. Sidoo kale meesha la leeyahay shaqaalaysiin waxaa la raacsiiyey ciidamayn. Marka hay-adda horta waa hay-ad mushakal ah oo ciidan iyo dabiicad rayid wada wadata, laakiin ma aqaano qolada luqadaha ku takhasusay in sideeda markay fasiraada noqoto Jihaaz Almukhaabaraat walamni alwatani, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, oo cagsi in loo soo akriyo oo bidix in laga soo bilaabo midig lagu dhameeyo, ama tan English ka mida National Intelligence and Security Agency oo ayadana sidaas oo kale loo akriyo, iyo in caadi loo akrin karo, la dhihi karo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka siday ahaan jirtaba. Laakiin waxaan aaminsannahay luqadda Carabiga markii la yidhaahdo luqad aada u xeel dheer, horumarinta waxay tilmaamaysaa ahmiyadda sheega uu leeyahay, taasoo macnaheeda ah hay-adda dabiicadeeda rasmiga ah, shaqadeeda rasmiga ah, ahmiyadda loo unkay waxay tahay xog ururin, xogtaasoo madaxda qaranka ay ku go-aan qaataan. Sidaa darteeda marka waxaan qabaa in magacii sida hore lagu soo celiyo ay usoo diyaarisay xukuumadda oo ah Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, NISA, inay noqoto. Farqiga u dhexeeya sirdoon iyo nabad sugidna, nabad sugid waa waxyaabaha physicalka ah. Waxaa ku qoran ciidamada labisan. Waxay yeelanaysaa hay-adda ciidamo kooban oo fuliya howlo gaar ah. Taa waxay ku dareensiinaysaa marka nabad sugidda waa waxyaabaha physicalka ah, biro meel la dhigo, derbi la oodo, siligyo meel lagu xero, ciidan labisan, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba physical ah. Shaqada rasmigana ma ah. Shaqada rasmiga waxa weeyaan waa midda xog ururinta. Marka waxaan ayadayaa in loo daayo sidoodii hore oo la yidhahdo Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka in la yidhaahdo, haddaanan magac kaloo cusub waxa loo bixinaynin. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa afaraad iyo shanaad waa la tiray, oo waxaa la tiray safaaradaha xubin inay ku yeelato hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo jirta sidoo kale waxay ka howlgalaysaa hay-adda gudaha iyo dibadda. Hadday marba dibadda ka howlgalayso, waxa loo tiray ama loo diidayo inay hay-adda muxuu ahaa yeelato xubin ku yeelato safaaradda ma garanayo. Normalina waa caadiyo, safiirkaaba wuxuu yahay jaasuus laisla yaqaano, yani jaasuus muctaraf bih, yani jaasuus laisla yaqaano weeyaan. Dawlad kastana way og tahay safaaradda waxa ay qabato. Marka in xubin sirdoon uu joogo meesha waxa wey waa arrin muhiim ah. Qodobkaas isaga ah sidiisa ha lagu soo celiyo. Midda kaaliyayaashana waxaan ayidayaa sida hadda ay u samaysan tahay oo ah in loo daayo kaaliyayaasha. Waxaan soo marnay xili hay-adda ay yeelatay afar taliya ku-xigeen ay yeelatay oo lagu daray taliyaha. Marka taasoo azmo maamuleed iyo xogihii qarso, xogihii muxuu ahaa hay-adda dhibaato u geysatay.
Nidaamkii 4.5 kana waxa waa aad u dhexgalay, ayadoo loo baahan yahay hay'ad professional noocan oo kale ah in laga ilaaliyo systemka 4.5 ka. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.